Waxaan rabaa inaan horta wax kala qeexno. Doorashada aynu maanta ka hadlaynaa howlgalkeedii ku jiraa, guddigaana u samaysan yahay, dawladda commitment ay ku samaynaysaa, adduunkana ku taageerayaa, waa doorashadii golayaasha deegaanka. Ya inay Carmo iyo Ufayn iyo Ayl iyo Buurtinle iyo Qardho iyo ay samaystaan golo deegaan oo kala shaqeeya nadaafadda iyo caafimaadka iyo waxyaalaha amrahooda localka ah. Dhul badan oo innaga ka mid ahay inaan weligeen tegin, anigaasi aana tegin, wasiirka arrimaha gudaha fogaantiisa, inaynu dawlad u geyno oo danahooda ka shaqeysa oo dawlad local ah inay sabto. Horta taasaan ka hadlaynaa. Guddiga doorashada TPEC-na saasuu u taagan yahay, waa guddi ku meel gaara. Marka waxa la yidhi salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Iminka waxaan ka hadlaynaa doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaasina sharciga inay ku cusub iyo ay ku qoran yihiin oo dee shuruuc baynu maraynaayo saas inoo ku taalla. Marka waa laba dawladood, ama Soomaaliya waa saddex dawladood: waa dawlad federaal ah, waa dawlad goboleedka, waa dawladaha hoose. Doorashadii dawladaha hoose aynu ka hadlaynaa, ma aha tii madaxweynaha, ma ahana tii baarlamaanka. Maanta meesha aynu taagannahay. Marka salaadba waqtigeena aan tukano, doorashada golayaasha deegaanka aan gallo. Maalinta aan taa gallo, su-aalaha ka dhalan doona iyo waxay iman doonaan maalinta aan ka doonno aan ka macaamilo. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa doorayaashii golayaasha deegaanka. Tii madaxweynahana ma aha, tii baarlamaankana ma aha. Guddigaana tan uma samaysna, annana hadda taa gacanta kuma hayno. Marka waxaa iman doona maalinteeda aynu la macaamilo. Ma caqabada la-aan doonto processku. Processka haddaba 24 sanaa la sugayey. Intaasba waxay ahayd in la sameeyo. Isku dayo horaa jiray, kulli waa fashileen. Halakana kana kii ugu xooganaa weeye. Degmooyin baa doorashooyinkii lagu galay shaqaynaya. Markii ugu horreysay saddex degmo oo Puntland oo dadkooda soo doortay ayaa maanta shaqaynaya oo fadhiya. Kuwa kale aan rabnaa inay dhashaan. Marka caqabaduhu waa iman doonaan, aan la macaamilo markay yimaadaan. Su-aaluhu waa iman doonaan, aan ka jawaabno maalinta iman doonaan. Doodu way iman doontaa, aan maalinta aan yeelano. Laakiin hadda aynu xoogga saaro inaan doorashadii golayaasha deegaanka samayno. Waxaa ka dhalan doona, goortay dhalan doonaan, siday noqon doonaan, rag baa loo yahay iyo dumarba.
Midho daray duuduub baa lagu liqaa, soo looma fasiran kara hadalkaaga, wasiir?
Maya, miro daray lagu liqaa looma fasiran karo. Waxaa salaada waktigeedaa la tukadaa. Hadda doorashadii golayaasha deegaanka ka hadlaynaa. Guddiga doorashada meeshaan jooga uma joogo inuu ka shaqeeyo doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka midna. Horta waa inaynu saa la soconnaa, maogta? Waxa hadda aan ka shaqeynayno layna ku maalgelinayaana waa taa. Processkuna dee legalkuu ku cad yahay oo sideedaba dastuurkeenu raacaynaa. Hadda waxayna hortaagan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Ma ku dhammayn karaa xilligeedii? Ma ka dhalan karaan wax kale? Maxaa iman doona? Su-aalahaas waxaynu u haysanaa sanad dhan iyo dheeraad inaynu ka doodno oo maalinba aynu rogrogno. Marka haddaynu hadda dee waxa sanadka bacdi iman doona aynu waktiga gelino, waxaa maanta miiska inoo saaran ayaynu ka indhabeelaynaa, kana baqaynaa inuu ku adkaanaysaa. Anu wax kale ma lihi, waxaan leeyahay salaadba waktigeeda aan tukano.